Ma sha Allah, baaraka Allahu fi sheekhuna alfaadil. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo oo khayr badanna ha ku siiyo. Maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Walaalo badan baa horta waxay codsanayaan duco. Weli waxaan doonaynaa, sheekh, inaad si gaara ugu ducayso, dardaaran wixii aad siin kartidna aad siisid. Gabar walaalaha ka mid ah ducaadda ah, waqti badanna ku jirtay, Umu Yaasir baa la yidhaahdaa, waa ay guuraysaa. Weliba waxay u guuraysaa Umu Dunya, iyada iyo carruurtii way xirxiratay. Maxaad dardaaran aad iyadana aad siin lahayd? Walaalaha tirada badanna ducay codsanayaan, insha Allah biidni Illahi kariim, qaar carruur ka xanuunsan yihiin iyo kuwa kaleba. Tafadal mashkuuran maajira.
Walaalaha doonaya ilmahooda inay soo tarbiyaystaan oo meelo muslim geystaan, waxaan dhihi lahaa ku adkaysta, insha Allahu tacaala. Imtixaano ayaa imaanaya. Meelahaad u socotaanna roogag cagaaran ma yaalaan, ubaxna ladinkuma soo dhowaynayo. Waddan aydan aqoonin, luqadiisana laga yaabaa aydan aqoonin, muslimba ha noqde eh, shuruucdiisu iyo dhaqankiisu aad dadkeedu adag yihiin, beeno aad u fara badan iyo ballan xumo aad u fara badan. Hal warqad oo daqiiqad lagugu dhufan lahaa shaabad baa 3 bilood weliba qaab ihaane ah oo indhaha candhuuf lagaaga tufayo, oo cid ku danaynaysa aan jirin, oo weliba wax walbaba aad filanayso, haddii doonta lagu dharbaaxayo ayaad la kulmi doontaa. Hal warqad oo daqiiqad ku dhammaan lahay 3 bilood. Meeqo gabdhood baa intay ayagoo ooyaya dib ugu soo noqday waddamadii gaalada? Meeqo gabdhood baa, meeqo dhalinyaro ah ayaaba intay faham xun qaateen ay dhaheen: "Maxaa loo lahaa islaamka iyo muslimiinta? Islaamkaa fiican. Hadduu islaamku fiican yahay, maxay sida noola dhaqmayaan? Miyaanan dad muslimiina ahayn?" Gabadhaa go'aansatay ilmaheeda inay meel muslim ku soo tarbiyaysato ha adkaysato. Midda kale, hamoodina waddamada muslimiinta aad tegaysaan inay awliye yihiin. Macsida meeshan taalla mid ku dhow baa taalla, ogaada middaa. Sidaa daraaddeed mukhadiraadka inta yaallaa xaggaa yaalla, ogaada middaa. Saaxiibka xun ee meeshan joogaa xaggaana yaalla, ogaada middaa. Madaarista waa ghaali, wabitaali haddaad madaarista qaarkood aad geysatana khatar wey. Marka horta marka Ilaahay waddan muslim baan u guurayaa, waa inaad marka hore fahamkaan inagu haysano faham ka duwan baa jire e horta waa in lagu talagalaa. Gabadhase xagga khayrka iyo xagga wanaagga ka fiirisaay oo ilmaheeda u guntanto oo u sabarta, way ka faa'idi biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha qaar ka mida baa layihi: "Ninkaagii baa gabadh shukaansanaya, way soo carartay." Iska joog, Umayaasirey. Haddii odaygaagu intaad maqasho islaam buu la hadlaa soo cararays, hadda iska joog. Maxaa yeelay ma aha, maxaa la yidhahdaa, ike intaad sii socoto inaad soo socoto macnaheedu ma aha. Ninku ha guursadaa sheegaysaaye, hadduu saddex ka bannaan tahay oo saddexda guursado, adiga hawshaada ma aha, ujeeddadaadana ma aha. Hadafkaagu waa inaad ilmaha aad dhashay aad mataqaanaa caqiide iyo diin wanaagsan soo barto. Saas daraaddeed dad badan baa iska soo noqday, tuhun ku soo noqday, xaqiiqo dhacday ku soo noqday. Marka gabadhu waa inay mabda' yeelato. Ee gabadhu hadday mabda' la'aan tahay, ninkiibaa halkan marayey, ninkiibaa gabadh la hadlayey, ninkiibaa noocan ahaa, wuu guursaday baa la yidhi, haye anna waa ka waan iskeenay. Waxaa guuritaan ma ahee, mabaadi' ku guura biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ama iska jooga. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inta jiran Ilaahay inuu xanuunka uu ka qaado.